Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka dalku, ay ku dhawaaqday in Soomaaliya oo ka mid ah dalalka ku yaala qaaradda Afrika laga helay caabuqa COVID-19, kaasoo xilligan ah shayga ugu saameynta badan ee dunida si weyn looga hadalhayo. Wixii intaasi ka dambeeyey, waxyaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya waxa ay wadeen amarro kala duwan oo ay ku soo rogayaan shacabka qaybahooda kala duwan, kuwaasi oo loogaga wacyigelinayo ka hortegidda caabuqan faafa oo ay ka mid tahay waxyaabaha keena isu imaatinka goobaha ay iskugu yimaadaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Haddaba, iyadoo arrintaasi ay jirto, islamarkaana amaro badan ay ka soo baxeen laamaha dowladda oo ku saabsan in gebi ahaanba la joojiyo isku socodka badan iyo sidoo kale isu imaatinka goobaha ay bulshooyinka ku kulmaan, ayaa magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka Soomaaliya waxa ay u muuqataa mid gebi ahaanba uusan ka dhaqangelin amarkaasi marka loo eego sida ay u soconayaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka jira magaalada. Qaar ka mid a shacabka magaalada ku nool oo aan la dhex qaadnay muuqaalbaahiyaha telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa aragtiyahooda ka dhiibanaya qaabka uu u dhaqan galay amarkaasi, iyagoo gebi ahaantoodna ka siman in guud ahaan amaradaasi ay yihiin kuwa aan dhaqangelin.
Annagu horta waxaan dad muslimiin ah ku dhaqma kalaamka Ilaahay iyo kitaabkiisa. Waxaan rabaa bulshada inaan ugu baraarujiyo Ilaahay xaggiisa ha loo cararo, meel kaloo loo cararo lama arko. Masaajidada ha la tago, Qur-aanka ha la akhristo, Allah ha la baryo, toobadkeenka aad iyo aad ha loogu dadaalo. Qof kasta waxaa waajib ku ah markii cudurkaana kale la arko in Ilaahay loo laabto oo toobadkeen dhaba lala yimaado.
Annaga Soomaalideenna waxaa weeye bulsho ahaan dad madax adag waay. Dadka hadda bannaanka jooga Sweden iyo bannaanka habeenka aan la sheekaysano, bannaanka meelaha la isugu yimaado, gaaladii waa xaroodeen kulli, mataqaanaa, nin walba gurigiisa ku xarooday. Soomaalidii waa la kari laayahay, 10 10 qof iyo shan shan qof ay isugu imaanayaan, maaragti. Ya baalkan isku imaanshaha laga qaadaa, maaragti, sida ugu dhow ayuu qofku ku qaadayaa, maaragti. Qofkan waxaa fiican inuu is ilaaliyo, mataqaana, alwiqaaya khayr min alcilaaj allah.
Qof muslima oo Ilaahay aaminsan oo yacnaha Ilaahay ka cabsanayo oo masaajidkiisa ku tukanayo oo caqiidada si fiican u haysto arkiga maayo. Haddana yacnaha arki mayno. Ilaahay idinkii Soomaalida iyo muslimka meelay joogaan ba horta Ilaahay ka badbaadiyo. Midda kale, Soomaalida yacnaha maarata waa isu imaani, shan shan, toban toban, labaatan labaatan bay u fadhiyaan. Hadday aaminsan yihiin baalka idinku dhacaya, sidii gaalada guryaha isku aruurin lahaayeen. Marka maba aaminsanabo, Ilaahay bay aaminsan yihiin. Waxaan leeyahay horta Ilaahayga subxaana qaadirka horta muslimka Ilaahay ha ka badbaadiyo. Midda labaad, Ilaahayga Soomaalida ha ka badbaadiyo. Baalkan jaadka la leeyahay hadda magaalada wuu yaallaa, waana la mamnuucay, fayraskana asagaa wataa layidhi.
Fayraskani waa cudur Ilaahay keena weeye, cudur hore aan u naqaanay ma aha. Kolley waa hadduu Soomaaliya soo gaarana dibadda nooga yimide, mid dalka Soomaaliya ka dhashay maaha. Marka habka hadda dowladda ugu tacaalaysana ma xuma, laakiin xoogaa waa gaabis baa ku jira. Waxaa rabay in mar hore laga taabushaysto oo qalabkii lagu ogaan lahaa cidda qabta iyo ciddaan aan qabin in la keenay ahayd. Calaa ayi xaal, haddii dowladda xoogga ay saarto dadkan dibadda ka imaanaya inaanan loo ogolaanin in dalka soo galaan, aniga waxaan qabaa in aad loo xakameeyey.
Run ahaantii go'aankii ay soo saareen dowladda Soomaaliya ee in socodka bulshada la yareeyo, taas weli ma dhaqan gelin. Weli waxaa waaye dadkii waxaa u malaysaa inuu cudur jirin. Isku socodka sida waxaa u malaysaa inuu ka sii daray. Haddii aa fiiriso meelaha qaar, dadki inayba cudurka xiiseynayaan. Isbeddelka magaaladana waa sideedii, wax ma isbedelin oo coronavirus waxaa waaye dunidiisa looga cabaadayo. Alxamdulillah, anaga dad islaamaan nahay, waxaan aaminsannahay awoodda Alla keliya in lagu dhinto, in qadarta Alla wax walba ay tahay. Laakiin Soomaali ahaan haddaannahay waa ka sii duwannahay oo indha adeeg dheeriyaan qabnaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed in cudurka islaana waa nahay, laakiin in laga digtoonaado meesha ku jirtaa dadaalka waxaa waaye ma reebno. Marka Allah subxaana wa tacaala hanaga qabto cudurkaas.
Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.